Sawiraan lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku wada jiraan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo ay ku wehelinayaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo sidoo kale Ambasador Baashe Cawil ayaa waxaa si weyn loogu hadal hayaa islamarkaasina loogu baahiyey baraha bulshada. Sawiraantuna ay ka muuqdaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo salaamaya madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, sidoo kalena isgarab taagan yihiin Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Ambasador Baashe Cawil oo dhowaan uun madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, balse uu xilkaasi iska casilay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka muuqda isaguna sawiraantani ayaa si weyn isaguna muddooyinkii u dambeeyey u dhaliilayey hogaaminta dalka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qoraallo lagu daabacay baraha bulshada ayaa u dhignaa sidan: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta oo Jimcaha gelinkii dambe waxa uu booqasho salaan sharafeed ah ugu tegay hoyga uu ka degan yahay magaalada Dubay ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waxaana kulankani lagu wadaagay fikirro togan oo siyaasi ah iyo faallooyin guud oo ku saabsan waaqac iyo waayaha waddanku marayo. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kelmad mahadnaqa ku soo xidhay booqashadii salaan sharafeedka ahayd ee guddoomiye Ciro ugu yimi, balse ilaa hadda warar rasmi kama soo bixin oo faahfaahsan oo ku saabsan kulankan ay wada qaateen siyaasiyiintani oo kale ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo sidoo kale Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Ambasador Cawil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.